أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار ولا يفترون. Cashirka wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 16aad ee Suurat Lambiyaa ka mid ah. Waxaana suuradda Ambiyaa dadka qaar waxay u yaqaanaan Ikhtarab, qaarna waxay u yaqaanaan dadka yaqaaneen ducadana. Suurat Lambiyaa aayadda 16aad buu ka bilaabanhayaa. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, asamaa, samadii, iyo wal arda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa, waxa la u dhexeeya labada, laacibiina xaalaan nahay kuwii ciyaarahaya. Ma anaan abuurin annagoo ciyaarayna. Low aradnaa, haddii aan doonno, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, dumar, waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa low aradnaa, haddii aan doonno, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, ciyaar, waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa low aradnaa, haddii aan doonno, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, cunug, carruur inaan inaga yeelanno, latakhadnaahu, waan yeelan lahayn, min ladunnaa, agtanada, in kunnaa maa kunnaa ma nihin faaciliina kuwii suubinhaya arrintaa iyada ah. In haddaad aragto oo kaana ficil dabagada gashay inna ah oo aan shadnayn oo in keliya, laazim waa inay nahyi noqotaa, wax la diidan yahay. In kunnaa maa kunnaa ma nihin weeye faaciliina arrintaa iyadaa kuwa suubinhaya. Bal iskaba dhaafee, naqdifu, waan ganlaa, bilxaqi, shayga xaqa, cala albaatili, shayga baatilka aan ku tuuraa, fayadmaqahu, waa tirtiraa, wuu baabi'iyaa, faidaaba waxaa kugu soo kadini huwa baatilkii zaahiqun, mid baaba'ahaya ama tegahaya inuu yahay. Walakum, idinka waxaa idin sugnaaday, alweylu, halaag, mimaa tasifuuna, waxaad ku hadlaysaan. Walahu, Ilaahay baa iskale, man fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wal ardi, arlada dhexdeeda wixii ah, labadaba Ilaahay baa iskale. Waman cindahu, kuwa isaga agtiisa oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, mana ka nooma daalaan. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii, laa yuftaruuna, ma noogaan oo ma daalaan, macnaa ma noogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa cadligiisa. Waxaa ka mida inuu samooyinka iyo arlada abuuray. Maxaa loo abuuray samadan iyo arlada? Ba la iska hagaajiyey un? Maya. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Labadaas shay baa loo abuuray: ninka xumaata la yimid wixii uu la yimid in laga abaalmariyo, ninka wanaag la yimidna wixii wanaaga uu la yimaaday in laga abaalmariyo. Ciyaar looma abuurin weeye. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu faweylun liladiina kafaruu min annaar. Ilaahay ciyaar uma abuurin. Marka nimanka gaaladu waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan rabo inaan cunug aniga yeesho, waxaan guursan waxaan hagaajisan lahaa xawralciinta, gabdhaha cadcad ee qurquxsane jannada la isugu guuriyeeya abuura, kuwa iyagaan aniga ka hagaajisan lahaa, carruur i dhal lahaayeen, waa haddaan aniga ku talagalo. Macnaa shardiga sideedaba shay haddii shardi laga dhigo inuu dhacahayo male, macnaa ma aha inuu dhacahayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa isaga low aradnaa an nattakhida lahwa, inaan bilcan iyo waxaa hagaajisano. Lahwa luqada la yidhaha nimanka Yaman la yidhaha ama ahlul Yaman markay hadlaayaan, kelimatu lahwi annaga ciyaar baan u dhaqaanaa, laakiin iyagu kelimatu lahwi Yamaninta luqadooda, lahjadooda, waxaa la yidhaha haweenka. Haddaan dabcu yidhi haween inaan hagaajiso, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qurquruxsan baan annaga agtanada ka hagaajisan lahayn. Laakiin sheekada iyadaa ee Ilaahay ku tilmaamahayaan, Ilaahay waa ka hufan yahay. Low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa, aayad kale saa ahayd. Hadduu Ilaahay raba inuu cunug hagaajiso, wuxuu isaga abuuranhayu kuwuu rabo dooran lahaa, ma gabdhuu dooran lahaa? Ilaahay arrintaa iyadaa wuxuu yidhi ma suubinayno, waxaan suubinayna ma aha, wax dhicina ma aha. Ilaahay waa midka xaqa ku gala baatilka. Shayga xaq uu keenaa, markaasaa baatilku baaba'aa. Haddii xaq meel uu yimid, baatil ma taagnaanayo. Fayadmaquhu faidaa huwa zaahiqun baa la yidhaha, wuu tirmahayaa. Xaq iyo baatilku isma garab socon karaan. Meel xaq yimid, baatil uu baabi'i. Waxaad ku garani xaqi uu nin axad keliya Ilaahay usoo dhiibay, axad keliya, Nabi Maxamed keliya loo soo dhiibay, wax alla wixii baatil adduunyada yaallay oo dhan buu baabi'iyey. Away wixii baatil yaalay? Wixii sanab la caabudi jiray away? Asnaamtii faraha badnayd ee la caabudi jiray Kacbada keliya hareeraheeda 360 sano baa taalla. Waxaa guryaha yaalla iska dhaafee, nin walba been u yaalla. Kacbada keliya hareeraheeda 360 sano baa yaallay. Markuu xaqii yimid, baatilkii isagaa uu baaba'ay. Markii qoladii dagaalka xaqa ku socotay iyo qoladii baatilka ku socotay ay dagaalameenna, qoladii xaqee faraha qoladii baatilka ee faraha badnayd waa kii cagta la mariyay dagaalkii Beder. 1000 nin iyo 300 iyo dhowr iyo toban nin baa dagaalantay. Markaasaa 70-na laga dilay, 70-na laga qabsaday. Meel xaq yimid sideedaba baatil ma socdo. Waxa weeye xaq iyo baatilka xaqa xoog badan. Waxa weeye macnaha waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa been tagtay runuma gaadho, way gaadhaa. Soomaalida waxyaalahay ku maamaadeen beenta ay ka mid tahay. Been tagtay runuma gaadho, way gaadhi. Oo intay ka daba tagtay weliba eber ka dhigi. Been baa tagtay oo asnaam baa la caabudi jiray oo Ilaahay baa loo sheegi yeeri jiray oo balaayo o dhan baa la suubin jiray. Wixii xaq baa intuu yimid buu intuu ka daba tegay kulli eber ka dhigay. Beenta waa laga daba. Soomaalidu waxyaalo badan waxay dhahdaa. Soomaalidu waxyaalaha isu saxda waxaa ka mid a, Soomaalidu been way sheegtaa laakiin ma mahmahdo. Waa been tu badan bay mahmahaan. Waxaa ka mid a nin iyo naag colla maaha, nabadna maaha. Xagee ku qoranta? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay markuu ka warramayay nolosha ragga iyo haweenka: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waxaa ka mid a Ilaahay aayadka lagu garto qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa inuu naftiina dhexdeeda ruux dumara ka hagaajiyey. Maxaa loo hagaajiyey? Laabtu waa laabulcilo, inaad u hooyataan ood weheshataan. Dhexdiinana wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis. Haddaba waxaad leedahay nin iyo naag colla maaha, nabadda maaha. Kow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa oo kale, naagta beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haddaad dhahdo gawaadhidan meesha tuban anaa leh oo been ah, dhawaanna baaskiil lagaa waayo, gabadhiisu iskama tegayso. Run reer lagu dhisay uma dumo, laakiin run been reer lagu dhisay wuu dumaa sideedaba. Haddaad waxaa tahay xaqiiqada u sheegta xaaskaaga, reerka isagaa ma dumahayo, laakiin waxaad u sheegta hadduu been yahay wuu dumi. Waxaa la rabaa reerka in run lagu dhaqo. Waxaa waaye tolkiiyo kabta waa lagu dhex jiraa. Faqiih tolkii kama jarnato, oo tolka hadday khaldan yihiin ma ku dhex jiri. Nabi Maxamed subax buu ka dhaqaaqay tolkii. Dadkaagu hadday khalad ku jiraan, ma khaladkaad ku raaci? Hadday dulmi ku jiraan, ma dulmigaad ku raaci? Waxaa la faqiih tolkii kama jara tago. Wadaadadii hore zamaani markii geela la kala dhici jiray waxay suubi jireen, geela markii qola laga soo dhaco, geela waxaa la arkaa agoon in laga soo dhacay iyo dad masaakiin ah. Qoladii kalea loo keeni, wadaadkii cidda u weynaa baa imani, geela u imani, hasha uu u malaynaya geela inay ugu qiimo badan tahay usha ku dhufani. Macnaa geeli buu xalaalayn rabaa, hashii buu qaadanhayaa, geeli kale wuxuu dhahayaa qaybsada, xalaal waaye. Xaggee ka xalaaloobi? Ma hal booli oo nirig xalaala ma dhashaa layihi. Shay xaaraan ku bilowday gadaal xalaal kamaba noqdaba sideedaba. Xataa lacagtaad haysata hadday xaaraan ku bilaabatay markii hore, wax balaayo baasaad xaday ay ku bilaabatay, meel kasta hadday gaadho xaaraantii lagu bilaabay. Garanaya dad taajiriina waxaa garanaya magaalada degan oo xoolahay lahaayeen oo dhan layihi lagama soo xajin kartaan. Maxaa markay bilaabanayeen xaaraan bay ku bilowdeen, waxay xaaraanay ka bilaabeen. Sidaa daraadeed xajba kama aadi kartaan. Wiilala iyagoo dhaleen baa markay shaqeeyeen mushaarkay qaateen bay kusoo xajiyeen. Markii dambe si kale kusoo xajiyeen way garan waayeen. Marka waxaa la rabaa Alla subxaana wa tacaala shayga macnaha Soomaalidu waxyaalo badan oo noocaas oo haddii maanta o dhan laga sheekeeyo carriga ka badan oo beenay isu iyadaa isu saxda, waxba kama jiraan waxa isaga. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shayga xaqaa markuu yimaado shayga baatilku wuu baabiyaa. Ilaahayna macnaha waxaa walakum lweylu mima tasifuuna, waxaad Ilaahay ku tilmaamaysaan aad ku sheegaysaan halaag iyo cadaab baa idinka soo. Waa maxay? Ilaahay baa cunug leh, Ilaahay cunug buu leeyahayda aad leedihiin. Waxa weeye arrintaa iyada cadaab baa idinku sugan. Ilaahay wuxuu iska leeyahay uma baahna cunug. Wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan yuu leeyahay. Kuwa agtiisa joogee malaa'igtuuna Ilaahay cibaadadiisa kama daalaan, iskamana weynaysiiyaan. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala malaa'ikatu lmuqarabuun. Nabi Ciise inuu addoon Ilaahay yahaa kamuusa kibrin kamana santaagin, malaa'igtuna mayna diidin inay addoomma Ilahay. Walaa yastaxsiruuna, yastaxsirka waxaa la yidhaahaa kama noogaan, macnaha kuma daalaan cibaadada iyadaa. Yusabixuuna alleyla wannahaara laa yuftaruun, daa'imuuna wey macnaa camalka habeenkii iyo maalinta ay suubinahayaan ma kala go'o malaa'igtu. Ilahi subxaana wa tacaala laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna buu Ilahay yidhi. Waxaa la yidhaahaa nin la yidhaahaa Cabdixaarith, macnaa bin Cabdixaarith bin Nowfal oo qoyska nabiga ka dhashay, Binu Cabdulmudalib ciddaa ka dhashay, yaa wuxuu u yimid ninkii la dhihi jiray Kacabul Axbaar oo caalimka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ara'ayta qowla Allahi tacaala yusabixuuna alleyla wannahaara laa yuftaruun? Markaasuu wuxuu yidhi: malaa'igtu ma daasha miyaa? Oo waa maxay, hadal ma mashquuliya miyaa? Camal kale iyo shaqo kale ma qabtaan miyaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: cunuganu yaa waaye buu su-aashan i weydiinaya. Markaasaa la min Bani Cabdilmutalib, qoyskii nabigu uu ka dhashay iyuu ka dhashaa lay.
Markaasuu madaxa ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Yaa bunayi, inahu jacala lahu tasbiixa kamaa jacalahu nafs." Sida idinka neefta idinka soo baxdo, yaa malaa'igta waxa sideedaba ka soo baxa loo siiyey buu tasbiix. Markaad adiga hadlaysa, iyagu ma hadlaane, tasbiix bay ku hadlaan. Markaad adig neefsanaysa, iyagu ma neefsadaane, tasbiix bay ku neefsadaan. Waxoodoo dhan waxaad idinka qabataan oo dhan maba qabtaane, malaa'igta waxay ka shaqeeyaan waxaa weeye tasbiix, inay Ilahay u tasbiixsadaan subxaana wa tacaala keliya. Shaqo kale ay qabtaanba male. Wixii loo diroo la dhaho qabtana ay qabtaan oo Ilahay u diro subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, assamaa'a, samadii, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, labadaa wixii u dhexeeya, laacibiina xaalanahay kuwii ciyaarahayo. Low aradnaa, haddii aan doonno, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, dumar, ama lahwan, cunug iyo wixii la mida, latakhadnaahu, waan yeelan lahayn, min ladunnaa, annaga agtanada. In kunnaa, maa kunnaa, manihin, faaciliina, kuwii suubinhaya. Bal naqdifu, waan gannaa, bilxaqi, shayga sugan, cala albaadili, baadilka waxa aan sugnaynan xaqa ahayn, fayadmaquhu, wuu baabi'iyaa, faidaaba waxaa kugu soo kadini, huwa baadilkii, zaahiqun, mid duulahaya oo baaba'ahaya inuu yahay. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, alweylu, halaag, mima tasifuuna, waxaad Ilaahay ku sheegaysaan oo cunug buu leeyahay ah. Walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, man fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo walardi, arada dhexdeeda wixii ah. Waman cindahu, isaga agtiisa kuwa ana, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, kumana daalaan oo ma daalaan. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, alleyla, habeenkii, wanahaara, maalintii, laa yaftaruuna. Macnaha waxaa weeye kuma noogaan cibaadada, waxaa weeye malal iyo daal kuma dhaco weeye. Am itakhaduuba waxay yeesheen min aalihatan, ilaahyaal oo min alardi, arada, hum iyagu yunsharuuna, bixinhayaan, kuwa dhintay dhulka ka soo bixinhayaan miyaa jira? Low kaana, hadduu yahay, fiihimaa, labadan samada iyo arada dhexdooda, aalihatun, ilaahyaal, ila Allaahu, Ilaahay mooyeen, lafasadataa, way fasahaadi lahayd oo way hallaabi lahayd. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, rabbilcarshi, carshigii weynaa Rabbiga u ah, camaa yasifuuna, waxay ku sheegahayaan. Laa yus'alu, lama weydiiyo Ilaahay, camaa yafcalu, wuxuu suubiyo isagu, wahum iyaga yus'aluuna, waa la weydiin doonaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan gaalada Ilaahay keyrkii caabudhaya, ma ilaahyaal waxaa jira wixii dhintay soo noolayn kara oo soo bixin kara? Jawaabtu waa maya. Haddii ilaahyaal kale ay jiri lahaayeen oo samadii arada ay jiri lahaayeen, samadan iyo aradadanu siday u dhisan tahay uma dhisnaateen. Laba maamul hadday meesha jiraan oo laba ilaah jiraan ama saddex ilaah jiraan, mid wuxuu dhihi lahaa saaka cirka o dhan ba intuu cadhoodo wax oo dhan waan dudumin. Midna wuxuu dhihi lahaa waxan oo dhan way dhisnaani. Mid wuxuu dhihi lahaa sidanaa yeeli. Macnaha maamulka laba xukunka yar ee waddanka yaybaan laba nin maamuli karin. Waddan yar oo annaga hadda aan ku nooloo kale ah yaybaan laba nin hadday maamulka ay ku wada jiraan, midna wuxuu dhihi saaka dowladdii waa wada kala eriyey, midna wuxuu dhihi waxba ma eryi kartid anaa dowladda. Macnaha maxaad u malayn xukunka weyn ee samadan iyo erladan iyo risqigan iyo makhluuqaadkan dhan ee la kala wado? Waxaad u malayni hadday wax kale jiri lahaayeen? Lafasadataa way hal. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahi, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa bale. Ilaah walba wuxuu abuurtuu la tegi lahaa, wala calaa bacd, qaar baa qaarka kale ku duuli lahaa oo ka xoog badan lahaa. Fa subxaana Allahi rabbi alcarsh, Ilaahay baa ka nasahan waxay ku tilmaamahayaan. Allihii carshiga weyn uu saaxiibka ah waxay ku tilmaamahayaan inuu cunug leeyahay ama wax wax la maamulo uu leeyahay, Ilaahay waa ka hufan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suubiye lama weydiiyo, laakiin iyaga waxay suubiyeen waa la weydiin doonaa makhluuqaadka. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun, aayad kale ahayd. Ilaahay wuu dhaartay aayadda iyada. Bini aadamka wax alla waxay camalay la yimaadeen waa la weydiin doonaa, laakiin Ilaahay wuxuu suubiye lama weydiiyo subxaana wa tacala. Wuxuu rabuu suubiya, yafcalu maa yuriid, wax alla wuxuu rabuu suubiya Ilaahay. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyaal oo min alardi, arada dhexdeeda, hum iyagu yunshuruuna, soo bixin, qabriga ka soo bixin kara? Low kaana, hadday yihiin, fiihimaa, samadan iyo nabadan arada dhexdooda, aalihatun, ilaahyaal, ila Allaahu, Ilaahay mooyeen, lafasadataa, way hallaabi lahaayeen. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, rabbilcarshi, carshigii saaxiibka ahaa, carshiga oo carshigii Ilaahay, camaa yasifuuna, waxay sheegahayaan. Laa yus'alu, lama weydiiye Ilaahay, camaa yafcalu, wuxuu sameeyo, wahum iyaga yus'aluuna, waa la weydiin. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, aalihatan, ilaahyaal? Qul, waxaad dhahdaa, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiinna. Haadaa kanu dikrun, waana weeye, waman maciya, aniga macayga, dikri waana iyo sharaf weeye kitaabkan Qur-aanku, iyo waman maciya, aniga kuwa ila jira. Wa dikru man, xusuustii weeye, qabli, aniga hortayda, kuwii aniga iga horreeyeyna wixii ay la kulmeen wuu ka warramaa. Bal iskaba dhaafe, aktaruhum, badidood, laa yaclamuuna, ma oga weeye, alxaqa, oo fahum iyaga xaqii mucriduuna, kuwii ka jeedsan weeye. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika, adiga hortaada, min rasuulin, rasuul ma anaan dirin, ilaa haddii aan dirra, nuuxii, waxaan u waxyoonahayay, ilayhi, isaga.
Annahu shaniya laa ilaaha ilaah inuusan jirin ilaa anaa aniga mooyeen, ee facbuduunii, aniga keliyooni caabuda. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa bay ilaahyaal kaley hagaajisteen oo ay caabudaan. Waxaad dhahdaa Nabi Maxamed la imaada xujada daliilka tusinaya waxaanaad caabudaysaan iyo qoryahana meelaha dhigdhigteeneed leedihiin waa ilaahyaal, waxay ku muteen in la caabudo bal sheega. Ilahay wuxuu ku mutaan idiin sheegi. Ilaahay waxbuu abuuray oo waxbuu nooleeyaa oo waxbuu dilaa oo waxbuu irsaaqaa oo waxbuu macnaa maamulaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaas, waxaa jirin buu wax jira ka dhigay oo u abuuray. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaas weeye. Waxaanaad caabudaysaan ama geedaha meelaha aad dhigdhigteen aad leedihiin waa ilaahyaal, maxay ku muteen in la caabudo? Qul haatuu burhaanakum, bal daliil keena, ina daliillaha waxba soconaye. Kitaabkan Qur-aanku waxaa weeye waa xus, macnaa xusuus aniga, macnaa waxaa weeye iyo kuwii iga horreeyeyba. Macnaa waxaa weeye kutubtii hore wixii ku sugnaa ambiyadii hore ay la kulmeen oo dhanna kitaabkan uu ka warramaa. Waxay ummaddanu la kulantana iyo Nabi Maxamed iyo ummaddii la joogtayna wuu ka warramaa. Waa sharaf buu yahay Ilahay subxana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adiga hortaa nabi ma anaan soo dirin ilaa haddaan soo dirro nabiga isaga waxaan dhihi jiray aniga keliya uni caabuda, meel kaloo cibaado la geyn kara ma lehe, aniga keliya. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Waxaad weydiisaa kuwii adiga kaa horreeyeen diray, Ilaahay sukadiisa ilaahyaal la caabuday miyaan sheegnay? Maya. Ilaahay waa mid. Fidrada Ilaahay bini aadamka ku abuuray waxaa weeye fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila, in Ilaahay keliya la caabudo. Maxaa yeelay isaga keliya ku abuuray, isaga keliya ku irsaaqa, isaga keliya ku diri doona, isaga keliya ku nooleeya, isaga keliya aad hortegi doontaa. Marka isaga keliya mudan in la caabudo subxaana wa tacaala. Cibaadada gaalada fiiri, waxyaala ay ogolyihin tawxiidka markii laga hadlayo, tawxiidka waxdaaniyada Ilaahay, waxyaala gaaladu ay ogol yihiin baa jira. Laakiin gaalnimadii baa haddii la dhaho gaalada yaa samada abuuray, Ilahay baa abuuray ku dhahaya. Walain saaltahum man khalaqa asamaawaati waalarda la yaquulana Allah. Haddaad dhahdo samadii iyo arlada yaa abuuray, Ilahay baa abuuray ku dhahayaan. Yaa wax ku siiyo wax irsaaqa haddaad dhahdo, Ilahay baa ku dhahayaan. Yaa wax nooleeya haddaad dhahdo, waa Ilaahay bay ku dhahayaan. Yaa wax dila haddaad dhahdo, waa Ilaahay bay ku dhahayaan. Hal shay aa lagu kari waayo gaal iyo gaalla jireenba, war Ilahay keliya caabud. Ma ogaatay intaas? Haa, waa tawxiid rububiya, waa rabbinimadii baa keeni intaa. Ilaahnimadu waxay keeni war Ilaahay keliya caabud. Cibaado noocay dooni, hadday baryo tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday tala saarasho tahay iyo hadday waxaad nadri tahay iyo hadday tahay waxaad gowrici iyo hadday kaalmo weysiinti tahay, cibaadadu noocay dooniba ha noqdeen, Rabbi baa iskale, Ilaahay keliya caabud. Tanaa gaal lagu kari waaye iyo gaalla jireenba iyo munaafiqiinta waa lagu kari waaye. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Annaga ilaah roobkaan qabnaa, oo ilaah waxaan qabnaa macnaa waxaa waaye beecsharada, oo ilaah waxaan qabnaa naagaha dhalmadooda iyo waxaa ku shaqale, wixii oo dhan ba hal ilaah isugu keenay. Tanan ogolaan karna ereyganiba la fadhiisteenba macnaa baa ilaah keliya miyaan? Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wax maamula. Waxaad rabtana Ilaahay keliya ku siin karaa, waxaad aadan rabinna Ilaahay keliya kaa celin karaa. Wax alla waxa bini aadam adduunyada yaallo o dhan wuu dhammaan doonaa, Rabbi unbaan dhammaanaynin. Ilaahay buuna hortegi doonaa makhluuqaadka Ilaahay oo dhan. Wax walba oo aad la timaado waxaad ogaataa meel buu ku qoran yahay. Waxaa la yidhaahaa ruuxa bini aadamka markuu hadlo xataa maaha haddaan dhaho way qorayaan malaa'igtu, laakiin dhawaan laguma weydiinayo. Waxaa lagu dhahay maxaad u tiri laguma dhahayo. Maxaa waad saxatay ama cunaha waxoogaa ama hargabaaba ku haya ama riiraxyaa ku qabatay, sidaa daraaddeed laguma weydiinayo, laakiin malaa'igtu way qori wax alla wixii kaa soo baxa. Waxaad ka garanaysaa meesha iyada wax alla wixii kaa soo baxa waa qoran yahay, maktuub cind Allah, Ilahay agtiisa waa qoran yahay. Malaa'igtu isagoo sidiisa ay geynahayaan. Wixii wanaagsan waa lagu badin, Ilahay subxana wa tacala wuu kuu badinaya. Wax alla wixii xunna intii aad la timid unbaa lagu. Marka fiiri ruuxa bini aadamka nasiibkiisa, fiiri Ilahay naxariistiisa, fiiri inuu dadka janna inay wada galaan rabo. Haddaad xumaan suubiso hal mara lagu xariiqi, weliba waa lagaa warsugi. Labada malag ee garbaha kaa saaran ee wax qoraan, midka midigta kaa saaran ee wanaagga qora yaa xukuma, mid kaloo amiir u ah. Wuxuu dhihi markii wanaag la sheego oo ruux wanaag ku hadlo waa loo qori markiiba 10 koor baa la gaarsiini, 700 koor baa lasii laalaabi, waa la wadi. Laakiin xumaan markaad la timaado ukaadi buu dhihi, bal waa intaas uu ka soo noqdaay. Shayga xumaatada horey lagama qorayo. Malagana amarka bixina wuxuu dhihi kara ukaadi. Markii la arkay inaad xaggiiba usoo soconin yaa axmadoo lagu xariiqay. Kanna maxaa lagu xariiqay? 10 koor iyo ka badan. Marka waxaa nin bacaw ah oo qumay ah oo Ilahay agtiisa waxba ku lahayn, halhalkiisu toban tobankiisa ninkuu ka bataa la yidhaaha. Waxayna wanaaggii toban toban baa lagu qoray, xumaatadiina hal hal baa lagu qoray. Hal halkii hadduu tobankii ka bato bacaw qumay ah toban Ilahay agtiisa waxba ku lahayn. Waxaa la rabaa inuu ruuxa wanaag macnaa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala naxariista ay noo naxariistay ka mid tahay.
Shayga wanaaggeed la timaada Ilaahay wuu badiyaa. Ina raxmatii wasicad can qadabii, xadiid baa, aniga naxariistaydu way ka xoog badan tahay cadhadayda. Macnaa cadhada Ilaahay iyo naxariista Ilahay, naxariista Ilahay baa cadhada Ilahay ka xoog badan subxana wa tacaala. Am ittakaduuba waxay yeesheen min duunihi Ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaal. Qul waxaad dhahdaa haatuu la imaada burhaanakum xujadiinna. Haadaa kan qur-aankan, qur-aankaa lagu wadaa, dikru man xusuustii weeye ama abawaaladii ama sharafkii maciya aniga macayga ah, wa dikru man ana xusuustii weeye iyo warankiisa qablii aniga iga horreeyey. Bal iskaba dhaafe, aktaruhum iyaga badidood laa yaclamuuna ma oga alxaqa shayga dhabta, fahum iyagu mucriduuna kuwii ka jeedsan weeye. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin rasuul ilaa nuuxii waxaan waxyoonaynay ilayhi rasuulka annahu shaaniya laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa ana aniga mooye, ee facbuduunii aniga keliya ay caabuda. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu yeeshay waladan subxaanah, waladan cunug, subxaanahu nasahnaantiisa. Bal iskaba dhaafay, cibaadun addoommo weeye mukramuuna la karaameeyey. Kuwan ay ka dhigahayaan carruurtii Ilaahay oo malaa'igta ah waa addoommo Ilaahay oo la karaameeyey. Laa yasbiquunahu kama hormaraan bilqowli hadal, wahum iyagu biamrihi amarka Ilaahay uun yacmaluuna kuwii camal fala weeye. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim iyaga hortooda wixii ah iyo wamaa khalfahum wixii gadaashooda ah. Walaa yashfacuuna uma gargaaraan ilaa ruux mooyeen, ilaa liman ruux mooyeen irtadaa uu Ilaahay raalli ka noqday. Wahum iyagu min khashyatihi Ilaahay cabsidiisa mushfiquuna kuwa cabsada weeye. Waman yaqul ninkii yidhaaha oo minhum iyaga ka mida innii aniga ilaahun ilaah baan ahay min duunihi Ilaahay sukadiisa, fadalika kaa najziihi waxaan abaal marin doonaa oon gelin doonaa jahannamo, naarta jahannamo la yidhaah. Kadalika sidaa unbaa najzi abaal marinaa aldaalimiina kuwa Ilaahay u sharig yeelay amarka Ilaahay diiday. Macnaa kuwan gaaladu waxay sheegeen malaa'igtu inay tahay gabdhi, inay yihiin gabdhihii Ilaahay. Malaa'igtu markii la weydiiyo gabdhaha inay gabadhu iskama timaado ama cunug iskama yimaada yaa dhalay ay dheheenna, jinnigu ka dhalay dheheen jinniga. Maanaa Ilaahay iyo jinnigii bay waxay ka dhigeen qaraabo iyo xidid, inay xidid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hadalkaa ku baydeen yaa wuxuu leeyahay bal addoommo Ilaahay oo la karaameeyey weeye, Ilaahay agtiisa maqaam sare kale, hadal aan loo dirin kuma hadlaan. Laa yasbiquunahu bilqowli, wax alla wuxuu u dira waxaan waxa isaga suubi dhaho suubiya keliya ay suubiyaan. Wax alla waxay suubinhayaanna Ilaahay waa og yahay. Ruuxna uma gargaaraan ilaa Ilaahay nimuu raalli ka yahay mooyeen. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, ninkuu Ilaahay dhaho kaca u gargaara waa loo gargaari. Oo ambiyadii Ilaahay markii lagu wada caasiyey, Nabi Nuux ka soo bilow, ee Nabi Huud ku imow, Nabi Saalax imow, Nabi Ibraahim, nabi kasta markii lagu caasiyey ummaddii loo diray ay diideen, ambiyaa lasoo malaa'ig baa lasoo dirayo kaca u gargaara. Qoladii iyada intii loo yimaada cagta lagu barinhayay oo la baabi'inhayay. Marka waxaa weeye wixii loo diro unbay qabtaan, waxaan loo dirinna ma qabtaan. Ilahay subxana ninkuu dhaha u gargaarana way u gargaaraan, ninkuu dhaha kaca ciqaabana waa la ciqaabaa. Ilaahay kuwii ka cabsanaya weeye. Ninka dhahaa maba dhihin hayaana iyagu, ninkii dhahaa Ilaahay sukadiisaan ilaaha ahay, kaa isagaa gurigiisu waa naarta jahannama la yidhaah. Waxay la mid tahay aayaddan qul in kaana liraxmaani waladan faana can caabidiina. Waa shardu laa macnaa laa yalzimu wuquuxu baa layahay. Shayga shardiga inuu dhaco laazim ma ah. Macnaha hadduu Ilaahay cunug qabi lahaa buu yidhi nabigu, anaa ugu horrayn lahaa oo caabudi lahaa. Marka mana dhacaysaba. Taasoo kale aayaddan la mid tahay. Waxaa weeye hadday jiri lahaayeen malaa'ig dhahda annagaa ilaahyaanoo Ilaahay sukadiisa, maba dhacaysee, naarta jahannama la hangeyn lahayn wey iyagana. Kadalika najzi dhaalimiin. Nin alla ninka amarka Ilaahay diiday ee Ilaahay ku caasiyeyna meesha iyadaa unbaa lagu xareeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu kuwa amarkiisa diiday ku ciqaabana wuu qabaa, meel kuwa Ilaahay amarkiisa qaata uu ugu naxariiso janno la yidhaahana wuu qabaa. Jannadu shaqay u baahan tahay, cadaabkuna shaquu u baahan yahay. Jannadu waxay u baahan tahay shaqo iyo dadaal, oo waa maxay? Akhris fara badan iyo soo jeed fara badan iyo sadaqo fara badan iyo dadaal fara yay jannadu u baahan tahay. Macnaa waxaa weeye cadaabkuna waxay u baahan tahay caasi fara badan iyo amarka Ilaahay oo la diido iyo waxyaalo Alla subxaana wa tacaala uu kaa xarimay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada la timaado. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka intii tabartaada, fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay laguma dhihin sida uu mudan yahay uga cabso, Ilaahay intaad kari kartaan ka cabsadaa lagu yidhi. Alla subxana wa tacala saasuu ku leeyahay. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu yeeshay waladan cunug, subxaanahu nasahnaantiise. Bal iskaba dhaafay, cibaadun addoommo weeye mukramuuna oo la karaameeyey, laa yasbiquunahu kama hormaraan bilqowli hadal, wahum iyagu biamrihi amarka Ilaahay yacmaluuna kuwii camal fala wey.
Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, iyaga hortooda wixii ah, wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ah. Walaa yashfacuuna, ma gargaaraan, ilaa liman ruux mooyeen irtadaa, uu raalli noqday. Wahum iyagu, malaa'igtaa lagu wadaa, min khashyatihi, Alle cabsidiisa, mushfiquuna, kuwii ka cabsada wey. Ilaahay sidii uu mudnaabay uga cabsadaan. Waman yaqul, ninka yidhaaha oo minhum iyaga ka mid a, innii aniga ilaahun, ilaah baan ahay, maba dhahaayaan, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, fadalika, ka tilmaantaa leh, najziihi, waan abaal marinaynaa, jahannama, naarta jahannama la yidhaha. Kadalika, sidaa unbaan najzi abaal marinaynaa aldaalimiina, kuwa xadgudbeen ee mushrikiinta ee amarka Ilaahay diiday wey. Meeshaasaa lagu xaray doonaa. Awalam yarow, miyayna arkaynin? Awalam yara aladiina, kuwii miyayna arag, kafaruu, gaaloobay, anna samaawaati, samooyinka, iyo walarda, arlada, kaanataa, waxay ahaayeen, radqan, mid isku dheggan. Fafataqnaahumaa, waan kala fujinnay. Wajacalnaa, waan yeelnay, min almaa'i, biyaha, kula shayin, shaygii la arkaba, xayin oo nool biyaha ka hagaajinay. Ee afalaa yuuminuuna, miyayna rumaynaynin? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fil ardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, an tamiida, lian tamiida, inay adkaato, bihim, iyaga. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiiha, arlada dhexdeeda, fijaajan, gol, meel la maro, subulan, wadooyin baan yeelnay. Waad ka bedeli. Lacallahum mudan yahtaduuna, inay hanuunaan, waddo ay maraan. Buurta haddii la xidhi lahaa oo garaangar laga dhigi lahaa, dadka dhib bay ku noqon lahayd, laakiin meel gol ah oo la maro oo macnaa buurta dhexdeeda ah yaa Ilaahay subxaana wa tacaala hagaajiye wey. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, asamaa, samadii, saqafan, saaqaaf, maxfuudan, la ilaaliyey wey. Wahum iyagu can aayaatihaa, aayaadka iyo waxyaalaha mucjizooyinka ee ku sugan samada, mucriduuna, kuwii ka jeedsan wey. Wa huwa Ilaahay alladii, macbuudkii weeye, khalaqa, abuuray, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinta, iyo washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, kullun, kula arko, fii falakin, meeshii loogu talagalay, falagii loogu arkay yay yasbaxuuna, ku wareegaan wey. Meesha Allah subxana wa tacala ugu talagalay. Ilaahay wuxuu ka warramay adilada tusinaysa qudradiisa taamka iyo awooddiisa iyo boqornimadiisa. Waxaa ka mid a, macnaa, miyayna arkaynin bini aadamka ilaahnimada diidan ee Ilaahay keliya in la caabudo diidanu? Miyayna arkaynin Ilaahay samada iyo arlada say isku ahaayeen? Wax isku dhegan bay ahaayeen, markaasaa la kala fujiyey. Mutalaasiq, wax ishaystay ahaayeen oo issaaran, markaasaa la kala fujiyo. Arladiina waxaa laga dhigay toddoba arlo, samadiina waxaa laga dhigay toddoba arlo. Arlada iyo macnaa waxaa weeye samadana waxaa loo dhexaysiiyey hawo dhan. Hawadaa maxaa loogu dhexaysiiyey? Samada inay biyo ka yimaadaan oy meeshaa soo maraan, dhulkana inuu wax ka soo baxo, daaq ka soo baxo markuu roob ku dao yaa loogu talagalay. Hadday samada iyo arladu isa saaraan lahaayeen, xaggee waxaa la cuna laga heli lahaa? Xaggee raashinku ka bixi lahaa? Samadii hadday ku dheganaan lahayd dhulka, biyana ma yimaadeen, baadna ma yimaadeen, roobna ma di'een. Markaasaa la kala fujiyo, samadii baa kor la geeyey, dhulkiina hoos baa la geeyey, dhexdoodana hawaa laga bixiyey. Hawadaa iyadaa inay roobku intuu soo doo dhulkuna wax ka soo baxaan oo waxay makhluuqaadka Ilaahay abuuray ku noolaan lahaayeen dhulka laga soo bixiyo, samadana uu madarkii ka yimaado, saasuu Ilaahay ugu talagalay wey. Ilaahay waa midka sidaa wax u maamulee. Waxaan aad caabudaysaan ee qoryaheed meelaha dhigdhigteen eed leedihiin waa ilaahyaal, maxay ku muteen inaad la caabudo? Wax kastoo la abuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray biyo. Wax alla waxa la hagaajiyo sideedaba ee la abuuray, biyo la'aan waxba ma abuurmaan. Xataa Nebi Aadan markii la abuurahayey, caraa laga abuuraa layidhi, laakiin carradiisa maxaa lagu qooyey? Gegan baa la isku dardaray bay carradii waa la qooyey. Maxaa la qooyey? Carradoo dhan baa laga soo qaaday meel walba. Carrada ama nabiga bini aadamka, dadka dabcigiisa iyo midabkiisa waxay u kala duwan yihiin. Carradii laga abuuraaba kala duwaneed. Carro qaarkeed way guduudneyd, carrada qaarkeedna way caddeed, ta qaarkeedna way madoobeyd. Dadka bini aadamkaana sidii bay u kala egyihiin. Qaar waa madow, dadka qaar baa waxay mudaan midabka guduudan ama cadu inuu ka fiican yahay midabka kale, laakiin waxaad ogaataa midab midab kama fiicna. Maxaa yeelay wiilashii Nebi ee Nuux u dhalay ee bini aadamkanuba ka farcamay markii dambe, markii la baabiiyey kuwii kale, wiilashii Nebi Nuux mid wuxuu dhalay dadka madmadow, midna wuxuu dhalay dadka gudguduudan, midna wuxuu dhalay Turkigan iyo waxaan macnaa indho yartan iyo balaayada faraha badan isdaba taagan yuu dhalay. Waa saddex wiiloo isla dhalatay, aabbahood waa mid, hooyadoodna waa mid. Marka maxay kaga fadli badnaadeen dadka bini aadamka? Waxa kala fadile kala sarraysiiya mataqaanaa waa aliimaan waltaqwa, in Ilaahay uu rumeeyo, Rabbigii abuurtayna uu ka cabsay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nabi Maxamed salawatu llahi wasalaamu calayh waxaan maqlay buu yidhi jannada hortayda ruux shay shanqarhaya, qajaf qajaf kama sii socdaan maqlay buu yidhi jannada hortayda. Markaasaan fiiriyey, war ninka kaa hormaray ee adiga jannada kaa horreeya, Nabi Maxamed, yaa waaye? Markaasaa usii fiiriyey, waa Bilaal buu yidhi. Bilaal binu Rabaax nin madow buu ahaa. Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi, markaasuu nabigu u yeeray, wuxuu yidhi: "See jannada iiga hormartay aniga? Anigaa baad iga horreysaa jannada, maxaad suubisaa ood meeshaa ku gaadhay?" Wuxuu yidhi: "Weys markaan meel tago Oon meel ka baxaya anoon weyse qabin horta weligay maba soconin. Weyse kastoon weysaysana salaad baan ku tukadaa buuri. Macnaha weyse kastoon weysaysto, weysadaasu igama jabto wax salaada sunna iyo waxay dooniba ha noqotay anoon ku tukanin, weysadaasu igama jabto yidhi. Saa daraaddeed baa macnaha darajada waxaad ku gaadhay taa iyada ah weeyu Bilaal. Marka waxaad ku garanaysaa saxaabada nabiga hareerihiisa taagnayd ee ka sinaayeen waxaa weeye Abubakar Alcarabi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb Alruumi wa Bilaal Alxabashi baa la yidhaha. Fiiri, nabiga agtiisa way ka sinaayeen Abubakar oo Caraba, Salmaan oo Persian ama Iran nimanka la yidhaha ka dhashay, macnaha waxaa weeye Suhayb oo Talyaani ah, reer Yurub ah, macnaha waxaa weeye Bilaal oo Afrikaan ah. Nabiga agtiisa way ka sugnaayeen. Marka dadka waxa kala sarraysiiya waxaa weeye attaqwa, aliimaanu waltaqwa, inaad Ilahay rumaysan tahay, Allihii ku abuurtay inaad ka cabsato wey. Marka dadka bini aadamka oo dhan waxaa laga hagaajiyay calaa Imaam Shaafici calaa wafi kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay walba waxaa ku jira aayad ama shay tusinaya inuu Ilaahay mid yahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye alleylu kaana qabla aw innahaar. Haddii lagu weydiiyo hadda su-aal, haddii lagu weydiiyo habeen iyo maalin kee la hor abuuray, maxaad ku jawaabi lahayd? Habeen iyo maalin baan aragnaa annaga, habeen suu jooga maalin baa timaada, maalin say u joogta habeen baa keedee horreeyey haddii lagu weydiiyo, haddaan kuu sheegi jawaabteeda si aad u ogaato haddaad hadda ka hor ogeyn. Habeen iyo maalin waxaa horreeyay habeenka. Waxaad ku garanaysaa samada iyo arlada intaan la kala fujinin mugdi bay ku sugnaayeen, maalin ma jirin. Markii la kala fujiyey oo samadana kor la geeyey, arladana hoos la dhigay, yaa habeenka iyo yaa iftiin yimid. Meeshan hawadan dhexa maaragtay ee labada udhexaysa samada iyo arlada, iftiinku meeshana la keenay oo ka yimid. Laakiin markay isku dheganaayeen meel iftiin yimaadaba ma jirin. Sidaa daraaddeed mugdiga iyo iftiinka kee horreeyey haddii lagu weydiiyo su-aasha, mugdigaa horreeyey. Taa iyada markaad ugu yartahay darsiga tafsiirka dhegaysatay intaasaad ka faa'iidi ooda weligaa maqal, weligaa ma maqashay. Waa waxa u yaraad ka faa'iida, wax badan oo kale baad ka faa'iidi. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidayso, maxaa yeelay waxaan waa iska adduunya aan joogno, meel daba xun baa la yidhaha, ama adaa ka tegay ama iyadaa kaa tegay. Meesha loo socdana waxay u baahan tahay sahay, sahaydana. Marka ruuxa bini aadamka sideedaba waxaa macnaa badbaadin kara waxaa weeye Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacala, inuu Ilahay ka cabsado. Wax kastoo la abuuray Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay biyaan ka hagaajiyey, biyaha candhuuftaasaa laga hagaajiyey. Hadda Nabi Aadan markii carradiisa la hagaajinay, hadda dadka bini aadamka waa kala dabci dawan yahay. Mid waa dabci xun yahay, mid waa deeqsi, mid waa bakhayl, mid waa kakan yahay, mid waa dibadacsan yahay. Carradii laga bilaabay bini aadamka laga qaadaaba saa kala ahayd. Nin waxaa laga soo qaaday carradiisa dhulkan boojiga ama la yaaba carra madowda dadku nima si u yaqaano, ee beeruhu ka baxaan, ee khudaartu ka baxdee, masagadu ka baxdee, beriisku ka baxo. Waa nin irmaan oo dadkoo dhan baa maala, waxa hayso keligii ma cuno, kaa waa ku irmaan. Mid waxaa laga soo qaaday carradiisa meel carraseel ah oo cusbo qabta oon waxbaba ka bixin, daaq kama baxo oo biyo wax ka baxaba male, ama waa gawaan, waa dhul engegan. Soomaalida xagga hadda ka Itoobiya waxay dhahdaan dibir dhulka, macnaa dibir waxaa la yidhaha nina meelaan waxbaba ka bixin, biyana kama helaysa. Hadduu maanta oo dhan roob ku dao, caawa oo dhan ku dao, meelaad hataa afkaaga biyo uga cabto ma helaysa. Maxaa yeele biyo ma dhigto, dhagax is haysta, waxbana kama baxo, daaqna kama baxo. Meesha iyada ah ku carradiisa laga soo qaaday, waxa adduunyada laga sugi maxaa waye? Sidaa unbuu u gudhaano gacmihiisa saas, wax walba saas u haysani, wax uu bixini khayr oo dhan. Hadduu cilmi yaqaano lagama faa'iido, hadduu xoog leeyahay xooggiisa lagama faa'iido, hadduu xoolo haysto xoolihiisa lagama faa'iido, wax laga faa'iidaba male. Marka carradii laga soo qaaday bini aadanka siday kala ahayd bay dabcigoodu kala noqdaan wey. Macnaa bini aadanka Ilahi subxana wa taala saas ugu talagalay. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay arsamadii arlada markii la kala qaaday kabacdi waxaan ku dejinnay arlada buuraan ku dejinnay. Maxaa loogu dejiyey? Inay ku adkaato oo ayna la dhaqdhaqaaqin bini aadanka ay ku noolaan karaan. Buuraha iyaga haddii buura macnaha laga dhigi lahaa sida garaangartoo kale ama isku xidhan laga dhigi lahaa, haddana dadku way ku dhiboon lahaayeenoo meelay maraan bayna heleen. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan buu Ilahay, meelo macnaha fangal ah ama gol ah oo la maro iyo wadooyin baan dhexdeeda ka hagaajinayo buuraha ay bini aadamku maraan, dadku isay u qaadaan. Samadana waxaan ka dhignay saaqaaf korkooda tegan. Aayaadka samada ku sugan ee faraha badan ee xidiguhu ay ka mid yihiin, dayixu uu ka mid yahay, qoraxdu ay ka mid tahay, faraha badan ee samada ku suganna macnaa way iskaga jeedsadaan oo ma daneeyaan wey. Ilaahay waa Allah habeenkiiyo maalinta abuuray iyo qoraxda iyo dayaxa, ku walba meeshii loogu talagalay buu ku wareegaa oo ku socdaa wey. Meeshii loogu talagalay alle macnaa yaduuruuna meeshii loogu talagalay. Faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana washamsa walqamar xusbaanan dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay baa jaangooyey siday u soconayaan iyo habkay u soconaysa qoraxdu iyo habku dayuxu u soconayay, waxaasoo dhan Rabbi keliyaa garanaya. Macnaa waxaa weeye.
Laakiin qoraxdu haddii lagu dhaho ma socotaa mise way, macnaa qoraxdu way socotaa, way hataa kuwan sayniska hadda awal hore dhihi jireen qoraxda macnaa waxaa ku kor wareega dhulka iyo waxaa ku kor wareega, way qirteen tajri limustaqarin laha dalika bu Ilahay subxana wataala. Qoraxdu way dureertaa, way socotaa, meel loogu talagalay u hooyataa. Laakiin qoraxda nabigu markuu weydiiyey Abidar, nin saxaabi ah, xadiidka saxiixeynka ku yaallay, wuxuu weydiiyey nabigu Abidar ninka la yidhaaha, qoraxdu meelay u kacda ma ka warhaysa Abidarow? Maya. Wuxuu yidhi qoraxdu waxay tagtaa marka u dambaysa carshiga Ilaahay hoostiisay tagtaa, markaasay ku sujuuddaa, markaasaa waxaa la dhahaa loo idmaa meeshii ay ka soo baxday inay ku baxdo. Waxaa dhici kartuu yidhi in la dhaho meeshaad hadda ka soo noqotay ku noqo. Mar haddii taa amarkaa baxana waa qiyaamo. Macnaha meeshay ka soo baxday waxaa weeye meeshay hadda u dhacday in la dhaho. Way dhici kartaa qoraxda adiga markay kaa qarsotay inay qolo kale la joogto. Maxaa yeelay biniaadamkii baaba sine, arradii baaba kurawi ah oo dadku ma sina. Arradu waa sidaa biirtoo kale, markay adiga kaa qarsoon tahay qolay la joogtaa, qolo kale la joogtaa. Laakiin waxaa weeye annaga qoraxda markay dhacaysa waxaan fiirinaa hadda meel bada haddaad joogto, badda biyaheeda markaad aragto, badda horta beriga iyo badda kodee badan? Baddaa badan. Dhulka biyaha ku jiraan arrada Ilaahay iyo dhulka bad ingegan waxaa badan dhulka biyuhu ku jiraan. Marka annaga markaan leenahay qoraxdu wayna dhacdaa, iyadoo badda korkeeda sii maraysa baan aragnaa mooyeen inay dhacday ma aragno. Qolo kalaa la arkaa inuu waagu baryahay oo markaa iyada dadka biniaadamkaa sidii loogu talagalay. Marka Alla subxaana marka u dambeeya, laakiin waxay tegi carshiga Ilaahay, idan bay qaadani in la idmo meeshay ka soo baxaysa inay ka soo baxdo. Marka wuxuu yihi Abidaro, waxaa dhici kara in la dhaho meeshaad hadda ka soo noqotay kac ku noqo. Meesha markay timaado waa markay dhinaca ka soo baxdo. Waa marka ruuxa bini'aadamka ah waxba aan laga dhegaysanin. Inta qoraxdu hadday ka soo baxdo, naftaadu hadday inta timaado, daabadii inta sumadaysa hadday timaado, dijaal hadduu soo baxo, afartaa shay hadday yimaadaan, ruuxa bini'aadamka wax kastoo camal uu la yimaado lamaba dhegaysaba inta ka horraysa hadduu saxba la iman wanaag. Awalam yara aladiina kuwii miyayna arkaynin kafaruu gaaloobay anna samaawaati samooyinka iyo walarda dhulka kaanataa waxay ahaayeen radkan mid qoyan oo isku dhegan, radkan mid isku dhegan oo qoyan. Fafataqnaahumaa waan kala fujinnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyaha kulla shayin shay kasta xayin oo nool. Afalaa yuuminuuna miyayna rumaynaynin? Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya buuro an tamiida lian tamiida inay adkaato bihim iyaga. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha arlada dhexdeeda fijaajan meel fanqad ah ama gol ah, subulan wadooyin baan yeelnay ay maraan, lacallahum mudan yahtaduuna inay ku hanuunaan waddada iyada. Wajacalnaa waxaan yeelnay asamaa samadii saqfan saanqaaf maxfuudan la ilaaliyey waxba ka soo go'aynin. Wahum iyagu mucriduuna kuwii ka jeedsanaya weeye can aayaatina annaga aayaadkanaga. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii iyo washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixi, kullun kula arko fii falakin falaga dhexdiisu yasbaxuuna dabaalanhayaa weeye, wareegahayaa. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bashar min qablika adiga hortaada alkhulda waaritaan. Nabi Maxamedow, ruux adiga kaa horreeyey oo laan u yeelay inuu iska noolaado ma jiraan wey. Afa in mita haddii aad dhimato fahum iyaga miyaa alkhaaliduuna kuwii waarahaya? Kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowti geeritii dhadhamin weeye. Wanabluukum waan idin imtixaanaynaa bishari xumaan iyo walkhayri wanaag fitnatan xaalay tahay imtixaan. Wailaynaa xagga annaga unbaa turjacuuna laydiin soo celini. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa ruux bini aadan oo adduunyada korkeeda inuu iska joogo loogu talagalay ma jiro. Ruux walba waqti buu leeyahay. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax alla wixii arlada korkeeda uu tegi, Ilaahay baa mataga subxaana wa tacaala, Ilahay baa joogi. Haddaad dhibata adiga, iyagu may joogahayaan adduunyada kuwan iyagaa weligood may ku noolaanahayaan? Maya, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Tamanaa rijaalun an amuuta wain amut fatilka sabiili laysa fiihi biawxada. Imaam Shaafici baa wuxuu dhihi jiray, dad baa waxay jecel yihiin inaan dhinto, laakiin haddaan dhinto jidkaa isagaa jid aniga aan bilaabhaya mee, hortay baa la dhintay, gadaashayna waa la dhiman, anna waa la iiga horreeyey waana la iga dambayn wey. Imaam Shaafici saasuu dhihi jiray. Wanabluukum bishari waalkhayri. Ilaahay wuxuu leeyahy waan idin imtixaanaynaa, waxaan idinku imtixaanaynaa shar iyo wanaag labadaba. Marka khayrka lagu siiye waxyaalo wanaagsan ay isugu kaa hagaagaan, in lagu jecel yahay ma aha, imtixaan baad ku jirtaa. Marka dhibaato ay kugu dhacdo, culays uu kugu yimaado, cudurra kugu dhacaan, oo carruur la'aan kugu dhacdo, risqiga kugu yaraado, faqiir aad noqoto, baa boqol shay isu kaa timaadana, in lagu neceb yahay ma aha, iyadana imtixaan baad ku jirtaa. Ruuxanna waxaa la filaya inuu imtixaankaa ku sabro, kana waxaa la filaya inuu imtixaankaa ku sabro. Waxaa la yidhaahaa sideedaba laba darajo yaa isku mid ah la dhahaa: faqiir saabira iyo hani shaakira. Nin Ilaahay wax siiyey Ilaahayna uga mahadceliyo oo wixii isagaa jidkii loogu talagalay ku bixinaya, iyo nin faqiir oo waxba haysanin laakiin faqrigiisa ku sabirsan, labadaa darajo waa isku mid baa la yidhaahaa. Laakiin innaga maanta haddii la dhaho inteennan iyo in kale iyo in kale iyo in kale, labada darajo waa isku mid Ilaahay agtiisee. Faqiirnimada iyo taajirnimada waa isku mide. Faqiir shaakira inaad macnaa waxaa weeye keed qaadani haddii la dhaho, kulligan midda taajirnimadaa qaadan lahayn. Hal ruux oo faqiirnimada xaggeeda aadina laguma jiro. Waxaana la arkaa faqiirnimadu inay ka fiican tahay, sababtoo ah horta afkan Ilaahayga abuuray subxaana wa tacaala wixii ugu talagalay unbuu cuni. Si kasta haddaad u dadaasho, wax aan lagugu talagelin ma cuni karin. Waxaa la arkaa shay lagugu talagalay haddaad dembi la timaado, macsiyo iyo shay Ilaahay uusan raalli ka ahayn, shay markii hore laguu qoray in lagaa xarimo. Maxaa yeelay nabigeenaa noo sheegay risqi kuu qoraa dembi aad la timid sababtiisa waa lagugu diidi. Waa cunaqabatay dowladaha, cunaqabatay soo lama saaro. Ha, Ilahay cunaqabatay buu ku saaray dembi aad la timid daraadii wax horey kuugu qoraa. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka, saxaabada umayna raadin jirin, saxaabadii Nabi Maxamed la joogtay taajirnimada mayna raadin jirin, lakin waxay raadin jireen inuu Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Ilahay ridihiisana inta badan fiiri, 69 ummadood baa la halaagay horteed. Annaga ummaddii u dambaysaa nahay, 70 baan ku nahay ummadaha. 69-kaa ummadood nin faqiira dhib uu keenay looma halaagin. Laba nin unbaa loo halaagay dhib ay keeneen. Nin darajo haysto sida Fircoon iyo Namruud iyo la mid ah dhib uu keenay, gaalnimo uu keenay oo kibray oo nimco Ilaahay siiyey ku kibray, iyo nin xoolo haysto Qaaruun oo kale oo xoolihii isagaa ku kibray. Nimco uu labadaa dhib ay la yimaadeen unbaa ummad haddii loo halaagayna loo halaagay. Laakiin meel Qur-aanka ay ku qoran tahay ma jiro nin miskiina dhib uu keenay yaa ummad loo baabiyey. Sidaa daraaddeed baa waa kii aan soo marayna xadiidkii saxiixa ah in ninka faqiirka ah maalin niskeed oo u dhiganta 500 oo sano oo waxa hataa aan tirsanna ah sanadka aan annaga tirsanna ah in ay jannada uga horeynayaan kuwa xoolaha haystaan. Kuwa xoolaha haystaan su-aalo badan baa la weydiini: xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay? Waxaan inta lagu la xisaabayo kan waxoogaagis yaraa waaba la dhameeyo, waxaa la dhihi kac jannada iska aad. Saasa macnaa jannada iyagaa uga hormaraya. Marka laakiin annaga ma rabna taa iyada. Haddii Ilaahay uu wax ku siiyo, Ilaah waxaad dhahdaa wax horta laba shay baad adduunyada dhihi kartaa: Ilah waxaa isii. Wax kaman kartaa nin wax haysta dad aragto. Laba ruux baad dhihi kartaa: Ilaahay hebel oo kale iga dhig. Laakiin waxay haystaan ma laa xasada ilaa fitnayni buu yidhi nabigu. Kamasha ma jirto, xaasidnima ma jirto. Kamasha waxaa la yidhaha Ilaahu hebel oo kale iga dhig. Nin cilmi leh, cilmigii isagaa isaga ku camalfalahaya, dad kale barahaya markaad aragto, Ilaahayow hebel wixii aad bartay oo kale anna i bar. Kiisa iga soo guuri maaha, waxoogaagiisa iga soo guuri, Ilaahayow anigana i bar intaad bartay oo kale, waad dhihi kartaa. Nin xoole Ilaahay siiye, rajulun ataahu Allahu lmaal fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, nin intuu Ilaahay xoolay siiyey waddada khayrka ku bixinaya markaad aragto, masaajid dhisahaya, dugsiyada Qur-aanka caawinhaya, masaakiinta wax u tarahaya, macnaa jidka khayraadka ku bixinaya, Ilaahayow hebel waxaad siisoo kale isii, anna jidkuu ku bixinaya aan ku bixiye. Labadaa shay keliya adduunyada sideedaba codsi ama la kaba karaa, la dhihi karaa Ilaahu hebel oo kale iga dhig. Macnaa wax kaloo la dhihi karo adduunyada ama jiro, macnaa ruuxa biniaadamka uu dhihi karo Ilaahayow macnaa hebel oo kale aniga iga dhig maba jiro wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naf kasta oo bini aadamka ka mida geeri bay dhadhamini. Shar iyo khayrna waad la kulmaysaan. Khayrkuna waa imtixaan, sharkuna waa imtixaan. Ilaahay baanad u noqon doontaanoo nin walba wuxuu la yimid. Macnaa waxaa weeye khayrka iyo sharka markii lala kulmo waxaa weeye macnaa waxaa weeye markii ruuxa bini aadamka uu la kulmo, fananduru man yashkur waman yakfur waman yasbur waman yaqnut. Waxaa la fiirini ninka macnaha waxaa weeye markii macnaa shaygaas isaga uu helo ama uu ku dhaco, ninka macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha u shukrinhaya iyo ninka ku kufrinhaya nimcada la siiyey, ninka ku sabrhaya dhibka ku dhacay iyo ninka quusanhaya. Waa laga wanabluukum bishari waalkhayra fitnata. Waxaa ka mid a shidada, barwaaqada, caafimaadka, jirada, taajirnimada, faqiirnimada, xalaasha, xaaraanka, daacada, macsiyada, hanuunka, baadinimada. Waxaan oo dhan baa lagugu imtixaani. Marka waxaa la fiirinayaa iimaankaaga, ruuxa biniaadamka wixii suubinaya laga fiirinaya, la fiirinaya wey. Wamaa jacalnaa, ma anaan yeelin, libasharin bashar min qablika adiga hortaada Nabi Maxamedow alkhulda waaritaan. Afa in midta haddii aad dhimato fahum iyaga miya alkhaaliduuna kuwii waarahaya? Kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowti geeritiina nabi weeye. Wanabluukum waan imtixaanaynaa bishari shar iyo walkhayri khayr fitnatan xaalu yahay imtixaan. Wailaynaa annaga xagga naga unbaa turjacuuna laydiin soo celin. Waidaa ra'aaka markay ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in yatakhiduuna maa yatakhiduuna ma yeeshaan ka adiga ilaa huzu'an jees jees mooyee. Ahaadaa kanu Alladii kii miyaaba yadkuru sheegahayay aalihatakum ilaahyaalkiina ceebta u sheegahayay, wahum iyagu bidikri raxmaani, Allaha raxmaanka sheegidiisana, hum iyagu kaafiruuna kuwii diidan wey. Khuliqa waxaa la abuuray alinsaanu insaankii min cajalin, deg deg. Sawraykum waan tusin aayaatii aniga aayaadkayga, macnaa ciqaabtayda iyo meeshaan marin doono ee falaa tastacjiluuni, ha degdegina. Macnaa waxaa weeye Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlay kuwan gaalada ee kufaaru Quraysh ee kula jooga, sida Abijahl iyo kuwa lamidka. Abijahl baa waxaa leeyahay aayaddan ay kusoo degtay, nabigaa meel soo maray, Abijahl iyo Abu Sufyaan oo sheekaysan ayuu nabigu soo amaray. Markuu Abijahl arkay nabiga arkay buu qoslay, aad buu u qoslay. Markaasuu: ma midkan xunka eh, agoonka ee miskiinka ah, midka ilaahyaalkeenna wax ka sheegahaya? Markaasay aayaddu soo degtay. Waxaa lagu yidhi kuwan adiga markay ku arkaan kugu jeesjeesahaya, Ilaaha raxmaanka ee iyaga abuuray in la sheega ma ogola. Magac oo dhan waxay ugu necbaayeen Raxmaan iyo Raxiim, maxaa yeele macnihiisay garanayaan. Raxmaan wuxuu keeni naxariista adduunyada iyo biyaha iyo baadka la cabahaya adduunyada waxbaad ku leedihiin, laakiin Raxiim wuxuu eg yihiin inay tahay macnaheedu naxariista aakhira taalla waxba kuma lihiin. Sidaa daraaddeed bay labadaa magac bay ugu necbaayeen wax la sheego, Raxmaan iyo Raxiim. Ilaaha raxmaanka magaciisa sheegidiisa ma rabaan. Bini aadamka deg deg baa laga abuuray. Waxaa la yidhi suga ninka daalimka ee amarka Ilaahay diiday. Kuwan hadda aan leenahay Ilaahay Yuhuudda muu baabi'iyo, Ilaahay waxaa weeye wuu sugaa. Xataa idaa akhadahu lam yafluthu buu yidhi nabigu. Laakiin markuu qabto ninka daalimka ee dulmiga suubinaya, markuu qabto Ilaahay kama fogto. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Ilaahay markuu qabto kuwa daalimiinta ee amarka Ilaahay diiday, dulmiga isaga, dulmiga bini aadamka, ruux bini aadamka hadduu ku qabto waad ka fakan kartaa, hadda waad ka baxsan kartaa, laakiin Ilaahay mar hadduu ku qabto kama baxsan karaan kuwa daalimiintu. Laakiin dulqaadkiisaa badan. Marka dulqaad adoo wax xumaan suubinhaya haddaad aragto wixii isagaa weli in lagugu sii barbaarinayo oo laguu sii korinayo, dulqaadka Ilaahay ha ku dagmin. Ilaahay dulqaadkiisaa badan, laakiin maalintuu ku qabto wuu ku fashili. Macnaha ceeb ku ceeb, macnaha waxaa weeye kama fakeraysid ciqaabta Ilahi subxana wa tacaala. Waidaa ra'aaka hadday ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yattakiduuna maa yattakiduuna ma yeeshaan ka adiga ilaa husu'an, jees jees mooyeen. Macnaha waxaa weeye haadaa kalo alladii kii miyaa nabigay ku wadaan yadkuru sheegahaya aalihatakum ilaahyaalkiina xumaatada ku sheegahaya, wahum iyagu bidikri raxmaani, Allah raxmaanka sheegidiisa, hum iyagu kaafiruuna kuwii diidan wey. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankii min cajalin, deg deg. Sawriikum waan idin tusin doonaa aayaatii aniga nimqooyinkii iyo dhibaatada aan marin doono ee falaa tastacjiluunii, ha degdegina. Macnaa waxaa weeye goormaa la ciqaabi. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa waqtigeebu haadaa kan kada ahaaday alwacdu yabooha in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Low yaclamu hadday og yihiin aladiina wixii kafaruu gaaloobay xiina waqtigii laa yakufuuna, macnaa ayna reebaynin can wujuuhihim wejiyaalkooda annaara naarta, walaa can duhuurihim iyaga dhabaryaalkooda, walaa hum iyaga la yunsuruuna, lamaa qaaluu, macnaa erayga ay ku hadleen hadda kuma ina hadleen wey. Bal iskaba dhaafay, ta'tiihim waxay u iman doontaa baktatan kado, fatabhatuhum way wareerin, falaa yastatiicuuna ma awoodaan raddahaa celinteeda, walaa hum mana ahaanin yundaruuna kuwa la sugo. Ilahay wuxuu ka warramayaa kuwa mushrikiinta ee Ilaahay ciqaabtiisu goormay dhici leh. Mataa hada alwacdu, waxaan Maxamed uu meelaha leeyahay ciqaab iyo cadaab baa la idin marini, goormuu dhici haddaad run sheegaysaan? Hadday ogaan lahaayeen kuwa gaaladu waqtiga ayna naarta wejigooda iyo dhabarkooda iyo jirkooda oo dhan ka reebaynin. Macnaa naar baa, macnaa waxaa weeye naar baa meel walba kaga imanaysa, ma og macnaa iskama reebi karaan. Min fawqihim wa min taxti arjulihim, lugahay ka hoos bay ka soo geli oo candhadaa laga gubi oo meel walbaa laga gubi. Lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal buu Ilahay yidhi. Hoosna dab baa kaga huran, korna dab baa kaga huran, meel walba dab baa kaga huran. Macnaa kolkaa iyaga hadalkan isagay ku hadlaayaan kumayna hadleen, loomana gargaarhayo. Wax Ilahay subxana wa tacala xaggiisa u gargaari ma jiro maalintaa iyadaa. Facalaa ciqaabta iyo caqada way wareerahayaan markay saacadda macnaa qiyaama kada ugu timaado. Fatabhatuhum way wareerahayaan, way isdhiibahayaan iyagoo falaa yastadiicuuna raddaha, wax xeeladoy leeyihiin, laa xeela lahum, wax xeeladoy maalintaa leeyihiin, walaa hum yundaruuna, kuwa la sugina ma aha. Ilahay ciqaabtiisu markay timaado lama sugo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa waqtigeebu haadaa kan kada alwacdu yabooha ahaaday in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegay. Low yaclamu hadday ogaan lahayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay xiina waqtigii laa yakufuuna ayna reebaynin can wujuuhihim wejiyaalkooda annaara naarta, walaa can duhuurihim iyaga dhabaryaalkoodana naarta ayna iska reebayn, walaa hum iyagu yunsaruuna aan loo gargaarayn, lamaa qaaluu maa qaaluu, waxay dhaheen ma ayna dhaheen.
Bal ta'tiihim, waxay u iman doontaa, baktatan, kado, fatabhatuhum, way wareerin, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, raddahaa, celinteeda, walaa hum, mana ahaan, yundaruuna, kuwa la sugo. Walaqad, wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye, ustuhziya, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul oo min qablika, adiga kaa horraysay. Faxaaqa, waxaa degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeesay, minhum, rususha iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa ku ciyaara. Qul, waxaad dhahdaa, man yakla'ukum, yaa idin ilaalini, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, min araxmaani, Allah raxmaanka yaa idinka ilaalin? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu can dikri rabbihim, Rabbigood xusuustiisa, mucriduuna, kuwii ka jeedsan weeye. Am lahuma, waxaa u sugnaaday, aalihatun, ilaahyaal, tamnacuhum, ka reebaysa, min duunina, annaga agtanada? Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, nasra anfusihim, naftooda inay u gargaaraan, macnaa naftooda inay u gargaaraan ma awoodaan. Walaa hum, mana ahaanin, minaa, annaga xagga annaga, yusxabuuna, kuwii magangelinhaya, ama yusxabuuna, kuwii naga reebahaya. Kelimatu yusxab, yumnacuunana waad ku fasiri kartaan, yajri'uunana waad ku fasiri kartaan. Annaga kuwa naga magangelini oo naga ilaalini male, kuwa naga reebina male. Macnaha waxaa weeye, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa tasliya lirasuulillaahi baa layahay, sabirsiin nabigaa la sabirsiinayaa. Beeninta adiga lagu beeniyey iyo dhibka adiga lagu dhibay iyo aflagaadada lagu geysanhayo adiga kuguma bilaabanin, waa lagaaga horreeyey. Ambiyada kii u dambeeyaa tahay. Inta adiga kaa horreysa o dhan saa un baa loo aflagaadaynayay oo looga hor imanayay oo loogu jeesjeesayay, loogu ciyaarayay, loo xaqirahayay wey. Kuwii ku xaqirahayay wixii ay diidanaayeen baan ku dejinnay. Kuwan adiga ku xaqirahayana waxay iyaguna diidan yihiin baan ku dejin doonaa. Ilahay subxana wata saa weeye wixii kuwaa la mariyey. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauduu xataa ataahum nasrunaa. Ilahay aayad kalu saa ku yidhi, rususha adiga kaa horreeyaa la beeniyey, way sabreen, wixii lagu beeniyey bay ku sabreen, waa la dhibay ilaa annaga gargaarkanagu uga yimaado. Adigana gargaarkanagaa ku iman doona. Waxaad ku dhahdaa kuwan iyaga ee ku beeninaya kaa hor imaansan, war habeenkii iyo maalintii yaa Ilaahay idinka reebi subxaana wa tacaala? Yaa idinka reebi hadduu habeenkii rabo inuu ciqaab idin keeno idinkoo jiijiifa, ama maalintii idinkoo barqinkii jooga uu ciqaab idinku soo dejiyo? Yaa idinka reebi Ilahay subxana wa tacaala? Bal iskaba dhaafay, Ilaahay digrigiisa iyo xusuustiisa way ay ka jeedaan wey, ma oqoonsana. Yucriduuna can aayaatihi wa aalaa'ihi baa la yidhaha. Aayaadka Ilaahay ee mucjizooyinka Ilahay waxdaaniyadiisa tusiyayana way ka jeedsadeen, nimcooyinka Ilaahay uu siiyey faraha badan ee uu siiyeyna way ka jeedsadeen. Labadiiba mayna qaadani wey, mayna midda qaadani wey. Macnaha nimcooyinka Ilahay labad. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, kuwa iyaga ba ilaahyaal baa u sugnaaday naga reebi doona annaga? Maya, ilaahyaalka ay daba socdaan iyo sanabyaalka ay caabudayaan naftooda xataa uma gargaari karaan, annagana nagama magangelin hayaan oo nagama ilaalin karaan, nagamana reebi karaan. Ee waan ciqaabi doonaa wey, ciqaab baan geyn doonaa. Walaqad istusiya, wallaahi baan ku dhaartay, laamtu waa laamu qasam, qaduna waa xarfu taxqiiq. Walaqad ustuhziya, waa lagu jeesjeesay, wallaahi baan ku dhaartee, birusulin, rusul oo min qablika, adiga hortaada ahayd. Faxaaqa, waxaa degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeesay, minhum iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Qul, waxaad dhahdaa, man yakla'ukum, yaa idin ilaalini, man yaxfadakum, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, min araxmaani, Allah raxmaanka? Bal iskaba dhaafa, hum iyagu can dikri rabbihim, Rabbigood xusuustiisa, mucriduuna, kuwii ka jeedsan weeye. Am lahuma, waxaa u sugnaaday, aalihatun, ilaahyaal, tamnacuhum, naga reebi, min duunina, annaga sukadanada? Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, nasra anfusihim, naftooda inay u gargaaraan kuwa iyaga. Walaa hum, mana ahaanin, mina, annaga xagga annaga, yusxabuuna, kuwa laga magangelin ama kuwa laga reebi kara ma nihin. Bal matacnaa, waan raaxaynay, haaulaa'i, kuwan, iyo wa aabaa'ahum, aabbayaalkood baan u raaxaynay, xataa daala, ilaa u dheeraado, calayhim iyaga, alcumaru, muddadii cumrigii la siiyey. Afalaa yarawna, miyayna arkaynin, anna anagu na'tii, inaan la imanayno, aladraafa, alarda, aradii, nanqusuhaa, xaalaan nusqaaminayna, min adraafiha, dhinacyaalkeeda? Afahum iyaga miya alghaalibuuna, kuwii guulaysan? Qul, waxaad dhahdaa, inamaa, in kale maahe, undirukum, waan idiin digi, bilwaxyi, waxyi Ilaahay igu soo dejiyey baan idinku digahayaa, wax aniga aan la imid maaha. Walaa yasmacu, ma maqla, assumma, ninka dhagoolaha ah, adducaaa, dhawaaqa ma maqlo, idaa maa, idaa iyo maa hadday isdhex galaan, maada iska dhaaf markaad laqbaynayso. Walaa yasmacu, ma maqlo, assumma, dhagoolaha, adducaaa, dhawaaqa, idaa waqtigii, yundaruuna, loo digahayo. Walain masatum, hadday taabato, nafxatun, dhimbil oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ka mida, layaquulanna, waxay dhahayaan, yaa weylanaa, shallaytee, innaa anagu kunnaa, waan ahayn, daalimiina, kuwii xadgudbay, amarkii Ilaahay diiday.
Wanadacu, waan soo dejinaynaa, almawaasiina, miisaanyaalka, alqista, cadaalad, liyowmi alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Falaa tudlamu, lama dulmiya, nafsu nafs shay-an shay. Wain kaana, hadduu yahay, midqaala xabatin, xabad qiyaaskeed oo min khardalin. Khardalka waa waxa kula yar, waxa ka sii yar cawska biilaha la yidhaaho sabuulkiisa, macnaa waxaa weeye midhaha ku jira weeye. Ataynaa, waan la imanaynaa, biha iyada. Wakafaa, waxaa kaafin, binaa annaga, xaasibiina xaalaan nahay kuwii xisaabahaya wax alla waxay la yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan mushrikiinta waxa ku kadiyey waa dulqaadkanaga, macnaa iyaga iyo aabbayaashood baan u raaxayn oo cimri baan siinay. Miyaynay arkaynin arlada in la nusqaaminhayo? Walaqad ahlagnaa man xawlakum min alquraa. Dadkii magaalooyinkii kale awaye, dadkii idinka horreeyey awaye, ummadihii idinka horreeyey awaye? Soo lama baabin magaalooyinka oo dhan? Wasarafnaa lahum laayat, macnaa waan halaagnay ummadihii idinka horreeyey. Imaam Xasan Albasri wuxuu leeyahay nanqusa min adraafiha waxaa lagu wadaa duhuuru lislaam cala alkufri baa leeyahay. Islaamkaa muuqani oo gaalada ka xoog badani, waana ka xoog batay. Macnaa islaamku maa min qarya, ma jirto magaalo maanta adduunka ku taalla, meelay dooniba ha noqoto, adduunka oo dhan oo ruux islaama laga helay. Marka meel kasta adduunka caalamka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta intaa leegay xooggaa yeelatay, meel walba gaadhay, caalamka gaadhay, 2 bilyan iyo ka badan oo muslimiinana ay jiraan. Hal ruuxaa bilaabay, Nabi Maxamed baa bilaabay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu hadduu xaq yahay saasuu u faafaa, u socdaa. Wuxuu hadduu xaq yahay ma nusqaamo. Cidhiidhi wuu geli karaa marmarka qaarkood, waxoogaa waa la isugu tegi karaa, gaaladu way isugu tegi kartaa, laakiin gargaarka islaamka wuxuu yimaadaa sideedaba markuu cidhiidhi yimaado. Xataa ida stay'asa arusulu wadanuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa. Markay rusushu quusato oo ay u maleeyaan in la beeniyo, balaaya dhacday, gargaarka nagaa u yimaadu Ilahi subxana wa tacala. Gargaarka Ilahay markaasuu yimaadaa, macnaa Ilahay gargaarkiisu. Marka wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala kuwan gaalada ee mushrikiinta iyagii aabbayaalkood baan u raaxaynay, cimri baan siinay. Miyayna arkaynin in arladii Ilahay la nusqaaminhayo oo la halaagahayo ummadihii la halaagay? Afahum alghaalibuun, ma iyagaa guulaysanhaya? Waxaa dhahdaa aniga waxyi la ii waxyooday oo Ilaahay igu soo dejiyey baan idiin sheegay. Wax aniga aan naftayda kala imid maaha waxaan idiin sheegaayo, waa wax Alla subxaana wa tacaala ii waxyooday inaan idin soo gaadhsiiyo. Kuwan iyaga ee hadda madaxa adag, ninkan macnaa waxaa weeye xaqa aan Ilaahay ugu talagelin inuu maqlo, wuxuu la mid yahay nin dhagoole ah. Nin dhagoole haddaad u dhawaaqdo maanta oo dhan mu maqli? Nin dhagoole ah haddaad maanta oo dhan dhawaaqdo, dhawaaqaaga ma maqlahayo. Ninka xaqa Ilaahay uusan ugu talagelin inuu dhegi galana, qalbigiisa galana, dee ruuxa bini aadamkaa sideedaba meesha uu ka nool yahay ama ka dhinta waa qalbiga. Hadduu qalbigu kuu nool yahay waad nooshahay. Hadduu qalbi ruux waxaa dhici karta indhahan inuu beelo caadiga, laakiin qalbigiisu uu nool yahay. Waxaad arkaysaa rag indhoolayaal ah oo caalimiin ah, maxaa yeelay indhaha qalbigaa u noolo, qalbigooda waa nool. Nin caalim aad arkaysaa isagoo 3 jira indha beelay, haddana caalim ah, qur-aanka suu u akhrinayo, sida kitaabta Ilahay u akrinaya hadla yaabi. Kitaabka unbaa lafdigiisa loo akrini, isagana uu fasiri, macnaa wixii oo dhan uu garani. Waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baas baa ka mid ah sheekhii u weynaa muftiga ka ahaa Sacuudiga. Indhool buu ahaa, 3 jir buu ku indha beelaa layidhi. Caalimka muftiga ee waddanka ugu caalimsanna uu ahaa. Marka ruuxa bini aadamka Ilahi subxana wa tacala indhaha dhabta ee ruuxu qabaa qalbiga. Marka nin indhoola ah oo aan waxba si aan hadal loo macnaa nin dhagoola ah sidaan waxba loo maqashiin karin, hadalkaada u maqashiin karin, yaa ninka macnaa waxaa weeye xaqa Ilaahay uusan ku talagelin aada waxba u maqashiin karin. Macnuhu sidaa iyadaa wey, macnaa xaqa ma maqashiin karti. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii la dhimbil daba la keeno adduunyada la keeno, waxay dhahayaan dhimbisha iyada adduunka o dhan bay hadlayn, waxay dhihi lahaayeen annaga waana la ciqacqacna, innaa kunaa daalimiin. Walain masatum nafxatu min cadaabi rabbika layaquulanna yaa weyla. Kuwan mukadibiinta shayga ugu yaree cadaaba haddii la keeni lahaa adduunyada, dhimbil daba naarta laga keenay haddii adduunyada la keeni lahaa, waxaan adduunka yaalloo dhan ba uu dhalaan lahaa, hataa buuruhu way dhalaan lahaayeen oo geedaha dhalaan lahaa. Taa haddii la keeno dhimbil ah, waxay dhihi lahaayeen Ilaahay oo waxaan ahayn daalimiin, amarkooday qaadan lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo dejin doonaa miisaanka. Almawaasiin waa jamcu miisaan. Ma miisaano badan oo wax lagu miisaamaa jira? Maya, hal miisaana unbaa jira oo miisaanka Ilaahay ah. Waxaa jamc looga dhigay miisaanka Ilaahay, acmaasha lagu miisaamahayo yaa kala duwan oo badan, mid yar iyo mid badan iyo mid khayra iyo mid shara. Sidaa daraaddeed baa looga dhigay wax jamca, laakiin miisaanka wax lagu miisaamo midkoo u wey. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu leeyahay wax aan ka dulminaya miisaanka Ilaahay waa caadil. Ruuxa bini aadamka, walaalayaal, saddex shay ilaa uu ogaaday inuu ka badbaaday, saddex shay markaad ogaatay inaad ka badbaadday, markaasaa dadkaaga iyo ehelkaaga soo tabtaa. Laakiin inta kale ruux bini aadam ruux soo tabi male. Camalkaagan la miisaamahayo Midkaagii wanaagsanaa midkaagii xumaa inuu ka batay markaad ogaato, kitaabkii camalkaaga ku qoraana gacanta midigta lagaa siiyo. Haddii mar bidixda lagaaga dhiibo, balaayaad kugu dhacday, cadaab baad aaday. Marba kitaabka dhinacan haddii lagaaga dhiibo ama dhabarka lagaaga soo dhiibo, inta lagaaga dhiibo, waad bad baad gashay, cadaab baad aaday. Laakiin kitaabka kadib kitaabka gacanta midigta lagaaga dhiibo, camalkaaga wanaagsanna camalkaaga xun uu ka bato, naarta jahaname la yidhaha. Nabigu wuxuu noo sheegay luqun dheer oo ka soo bixi maalinta qiyaamo, oo dadka amarka Ilaahay diiday markay adduunyada joogeen intay isku duubto naarta bartankeeda ku tuuri. Luquntaa iyadaa inaad ka badbaaday, camalkaagii wanaagsanaana camalkaagii xunaa ka batay, kitaabkaagiina midigta lagaa siiyay, saddexdaa shay markaad isku hesho yaad dhihi: carruurtayda xaggay jiraan? Aabbaha iyo hooyada xaggay jiraan? Reeraha anaga xaggay jiraan? Markaasaad wax soo tabi. Laakiin inta ka horeysa ruux ruux, yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati. Dadka bini aadamka maanta yaad ugu jeceshahay? Waxaad ugu jeceshahay labada waalida ku dhashay iyo carruurtaada adiga dhashay iyo xaaskaaga iyo walaalaha. Runta markii loo sheego, bini aadamka intaad ugu jeceshahay intaa wey. Intaa iyaga baad ka carari maalintaa iyada, ilaa ay saddexdaas su'aalood kuu saxmaan. Waxaad ka yaabay xaq ay kugu lahaayeen inay kuu qabsadaan, ugama cararaysid, nac iyo nacay baad u qabto. Waxaa iyaguna way kaa cararayaan, adigana waad ka carari. Waxaad uga cararaysaa xaq adduunyada ay kugu lahaayeen ood u oofinin inay kuu qabsadaan baad ka yaabay. Saa daraaddeed baad uga carari. Waxaa la yidhaahaa Ilahay subxana wa tacala: wain kaana midqaala xabatin min qardalin atayna. Ilahay maalintaa iyada waxba dulmiyo. Ruuxa wuxuu la yimid waxa u yar ee bini aadamku ay sheegaan, ama dhuuryo dheh ama midqaalu xabatin min khardal. Khardal waxaa la yidhaahaa waxaa ishaada ka yar, waxa ishaadu ay qabato waxa ugu yar, waxa kasii yar baa la yidhaha. Cawska biilaha la yidhaha, biilaha sabuulka ku jira ee yar, midhaha kusii jira sabuulka isaga ah, sabuul buu leeyahay. Sabuulka markaad kala bixiso bahal yar baa kusii dhex jirta gudaheeda. Waxa ishaasa ishu Allahu ku qabani kaa isaga ah wax la midoo wanaaga haddaad la timaado, Ilahay kaama dulminayo. Wax xumaan haddaad la timaadana iyadana, yaa bunayi, muxuu ku yidhi Luqmaan lxikma wiilkiisa markuu la hadlayay? Yaa bunaya inaha in takun midqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, in Allah latiifu khabiir. Wiilkaygii yaraayo, shayga aad la timid hadduu yahay midqaalu xaba, xabadda macnaa waxaa jiraan oo macnaa cawskaa yar sabuulka ku jira ah oo dhagax hoostii uu ku jiro ama samada dhexdeeda uu ku jiro ama arlada dhexdeeda uu ku jiro, Ilaahay maalinta qiyaama wuu keeni buu. Ilahay waxba kama qarsoono. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka, wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kalimataani khafiifataani cala lisaan. Miisaankaagu inuu cuslaado ma rabtaa maalinta qiyaama inuu cuslaado? Waxaa jira laba keli buu yidhi nabigu oo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Allah raxmaankaana uu jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa labada kitaabka Bukhaariga la yidhaha, Saxiix Bukhaariga la yidhaha, marka la dhammaynayo fiiri inuu xadiidkanu aad macno dheer u leeyahay. Waxaad ku garanay Imaam Albukhaari kitaabkiisa sharaf kale Bukhaariga markuu dhammaynayo xadiidka ugu dambeeya uu ku qoray kale u ahaa. Macnaa xadiidkaas macno dheer buu leeyahay. Waxaa hadda loo keenay, meesha loo keenayna waxaa weeye miisaan baan ka hadlaynay. Miisaankaagu inuu cuslaado ma rabtaa? Waa laba kelima oo fudfudud xagga carabka markii lagu hadlaayo, miisaankana ku culus, Allah raxmaankana uu jecel yahay: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaha xadiid baa jira, xadiidka dhegaysto kana. Macnaha waxaa weeye xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi binu Camar binu Caas. Wuxuu leeyahay maalinta qiyaama waxaa la keenaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, nin baa la keeni doonaa, calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa la keeni. Waxaa la keeni doonaa 99 bug oo midkiiba uu leeyahay badel basar, ishu intay aragto, oo ay ku qoran yihiin dembiyadiisa iyo wixii uu la yimid. Markaasaa waxaa la dhahayaa: atunkiru min hada shay-an? Shay aan kugu dulmiyey oo waxaan aad diidan tahay ma jiraa? Katabad, macnaa kuwii malaa'igta ahaabaa qoray. Laa yaa rabbi buu dhihi. Afalaka cudrun aw xasana? Wax wanaaga iyo macnaa cudurdaar ood leedahay ma jiraa? Fabuhita, macnaa ninkii uu wareeray markuu arkay 99 bug oo buulkiiba uu leeyahay ishaadu intay qabato, ishaadu intay qabani. Meesha haddii guryaha laga bixiyo, isha dhinacan adariifa bay qabani, dhinacna waxay qabani, macnaha waxaa weeye limuru, dhinacna waxaa la arkaa diika inay qabato. Macnaha waxaan guri ah iyo waxaan dhisan oo dhan haddii laga bixiyo, dhulka la isla simo oo bannaan laga dhigo, ishaadu xaggay qabani? Buuggiiba intaasuu leeyahay, waa 99 buug. Waxa ku qoranna wax wanaagoo ku qoran male, wax alla wixii xumaan uu la yimid baa ku qoran. Wanaaggiisa xaggee? Wanaag ba lamuusa imanin, laakiin hal wanaag uu la yimid. Wanaaggi isaga muxuu noqon doonaa? Markaasaa wuxuu dhahayaa: yaa rabbi, laa yaa rabbi ina lak. Markaas wuxuu dhahayaa: aniga wax wanaagoo la imid maba jiraba. Waa wareeray ninkii isaga.
Ina laka cindanaa xasanatun waaxida, annaga agtanada hal wanaagaad ku leedahay buu dhihi. Ilaahay baa dhahaya. Markaasaa waxaa lasoo bixinahayaa, maantana waxba ani ma dulmiyey. Bitaaqo waxaa leeyahay kibaandhahan aan haysano oo kale bahal ah oo bismi illaahi raxmaani raxiim, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay yaa lasoo bixinay. Magaca Ilaahay bismi illaahi raxmaani raxiim, adduunka waxa yaalle guri iyo dhagaxa haddii meel la saaro, bismi illaahi raxmaani raxiimna miisaanka dhinac la saaro, bismi illahi raxmaan raxiim baa rogani, maba la rogan karaba. Ninkii isaga ahaa 99-kii buug baa meel la isku tubay, miisaankii la saaray, kibaandhihii yaraa ee bismi illahi raxmaan raxiim, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qorrayna dhinacii kalaa la saaray, way rogotayba. Fiir Ilahay naxariistiisa, muxuu ku talagalay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi khaalisan ninka u dhaha inuu janno geli, dembi kasta ha galo. Kelimada iyada, man qaala, xadiis saxiixa wey, man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan dakhala aljanna, Nabi Maxamed baa yidhi. Kelimada iyadaa ninkay si dhaba uga soo baxday, xataa hadduu dembi qabay oo isagoo ka toobadkeenin dembigii isaga ahaa uu dhinto, dembigii unbaa laga soo dhaqi mooyeene janno u dambayn. Laakiin dhaqidaasaa wax laga bixi karaba ahayn. Haddii lagu dhaho naar baa lagugu soo dhaqi, ma biyaa lagugu soo dhaqi? Maya, naaraa lagugu soo dhaqaa. Wax laga bixi kara walaalayaal ma aha. Naar meel qabow ma leh. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa annaga iyo wixii ehel noo iyo wixii islaamaba inuu Ilahay ka badbaadiyo, ina Ilahay baa wax badbaadiye. Marka saasuu ninkii isaga ahaa jannada ku gelahayaa, maxaa yeelay laa yudqalu shayun maca bismi illaahi araxmaani raxiim baa leeyahay. Isaga waxaa weeye xadiidka isaga ah Imaamu Axmed baa soo saaray, Tirmidi, Ibnu Maajah. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bal matacnaa, waxaan u raaxaynay, haaulaa'i kuwan iyo waabaahum abayaalkood, xataa jaaa, xataa taala, ilaa uu dheeraada, calayhim iyagoo ka hor, alcumru cumrigii. Afalaa yarawna, miyayna arkaynin, annaa anagu naatii inaan la imanayna alarda arlada nanqusuhaa xaalaan nusqaaminayna min adraafiha dhinacyaalkeeda? Afahum iyaga miyaa alqaalibuuna kuwii guulaysanayaan? Qul waxaad dhahdaa: inamaa in kale mee undirukum waan iniin digi, bilwaxyi waxaa la igu soo dejiyey baan idinku digahayaa. Walaa yasmacu ma maqla assumu ninka dhagoolaha ah adducaaa dhawaaqa idaa maa yundaruuna, idaa yundaruuna waqtigii loo diga, idaa waqtigii yundaruuna loo digahayo wey. Walain masatum hadday taabato nafxatun dhimbil ama dambaabura yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ka mida, layaquulanna waxay dhahayaan: yaa weylanaa shallayte, inaa anagu kunaa waan ahayn daalimiina kuwa xadgudbayey. Wanadacu waan dejinaynaa almawaasiina mawaasiintii alqista cadaaladda liyowmi alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Falaa tudlamu nama dulmiya nafsu naf shay-an shay. Wain kaana hadduu yahay midqaala xabatin xabad qiyaaskeeda oo min khardalin cawska biilaha layaa baaxuurka ama baaxuurka sabuulkiisa midhaha ku jira, ataynaa waan la imanaynaa bihaa isaga shaygaa isaga ah. Wakafaa waxaa kaafin binaa annaga xaasibiina xaalati annahay kuwii xisaabahaya. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa Nebi Muuse iyo Wahaaruuna Nebi Haaruun alfurqaana tii kala bixinaysay iyo wadiyaaan iftiin iyo wadikran lacaano waano lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Aladiina kuwii way yakhshawna cabsanaya rabbahum Rabbigood bilqaybi maqrida, wahum iyagu min asaacati saacadda qiyaamana mushfiquuna ka cabsanaya. Wahaadaa kankadoo qur-aankaana dikrun waana weeye mubaarakun oo la barakeeyey. Anzalnaahu waan soo dejinnay. Afa antum idinka miyaa minhu isaga munkiruuna kuwii diidahaya ah? Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramay qur-aanka meel badan. Kitaabka Tawraada markii la sheego waxaa lala xidhiidhiyaa qur-aanka. Macnaa qur-aanka haddii la sheegana Tawraad baa lala xidhiiyaa, labadan ma kala hadhaan. Maxaa yeelay Nabi Muuse haddii la sheego waad aragtay qisadiisa, qisada Nabi Maxamed baa ku xigta. Qisada Nebi Maxamed haddii la sheegana qisada inta badan lagu xijiyo waa qisada Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ayaa lagu xijiyaa. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad aataynaa Muusa waruuraana, Nebiba Muuse iyo Nebi Haaruun waxaan siinay midii xaq iyo baadilka kala bixinaysay. Oo Ilahi subxaana wa tacaala baa xaq iyo baadilkay kala bixisaa, hanuunka iyo baadilnimaday kala bixisaa, xalaasha iyo xaaraantay kala bixisaa, nuurka iyo mugdigay kala bixisaa, cabsidii iyo hidaayaday kala bixisaa, noqoshada iyo waxyaalo fara badan bay kala bixisaa. Ilahay kitaabka qur-aanka saasuu ugu kitaabka Tawraada saasuu ah lilmuttaqi kuwa Alla ka cabsada uu ahaa hanuun. Aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, man khashiya araxmaana bilghaybi wajaa biqalbin muniib. Markuu ka warramay kitaabkii Tawraadaha Ilahi subxana wa tacaala yaa wuxuu la xijiyey kitaabka qur-aanka. Wahada dikrun, ishaaradu waxay ku dhacaysaa kitaabka qur-aanka. Kanna waxaa weeye buu yidhi kitaab la barakeeyey, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Afa antum lahu munkiruun? Ma kitaabkaa isagaa baad diidan tihiin? Macnaa waxaa weeye Ilahay kitaabkan uu caddeeye, wax walba ku caddeeyey, wixii dantiinu ku jirta iyo noloshiinu ku jirto yaa kitaabkan lagu caddeeyey. Wax alla waxayna noloshiinu ku jirinna waa laga diiday. Sideedaba kalimatu tawxiidka aan hadda ka hadlaynay, Ilaahay laba shay buu u keenay. Labada shay u keenay waxaa weeye bini aadamku inay ku kala badbaadaan, oo nink alla ninkii tawxiidka ku dhawaaqa naftiisa iyo cirdigiisa iyo xoolihiisa iyo dadkiisa ay kaa badbaadaan, cadaabna in lagaga badbaado. Kelimada iyadaa ninkay si dhaba uga soo baxdo, isagoo Ilaahay u khaalis yeelahaya, qirsanna Ilahay waxdaaniyadiisa, janna ugu dambaynaya, xataa hadduu dembi qabo meelo kale lasoo baryo. Walaqad aataynaa, walaqad wallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya aataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse iyo Wahaaruuna nabi Haaruun alfurqaana, tii kala bixinaysa xaqa iyo baatilka, iyo wadiyaaan iftiin, iyo wadikran waano lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Aladiina kuwii weeye yakshawna cabsanaya rabbahum Rabbigood bilqaybi maqrida, wahum iyagu min asaacati saacadda qiyaamo inay jirta mushfiquuna ka cabsadaan. Wahaadaa kan kada oo qur-aankaana dikrun waano weeye, mubaarakun oo la barakeeyey, anzalnaahu waan soo dejinnay. Afa antum idinka lahu kitaabka isagaa miyaad munkiruuna diidan tihiin ood inkiraysaan? Wallahu aclam.